Jabuutina waxaa loo tegay shirka ummadda Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed in la baabi'iyo. Horta shacabka Jabuuti waan salaamayaa. Waxaan u malaynayaa sanad guuradoodii inay ku jiraan, mana garanaya anugu, laakiin sanad guuradii inay tahay baan u malaynayaa. Shacabka jira Jabuuti, congratulation baan ila indhibadankiina hadduu yahay guul iyo gobonnimo. Odagii Jabuuti buu isku sii daayay. Taladii waa igu wareersan tahay. Meesha waa loo tegay wixii su-aalo la keeni lahaa. Ilaahay kuuma darnaadee, safaaraddii iyo bangiyadii iyo wixii aan ku lahayna Xasan inuu soo xaraashuu rabaa. Xasan dhaqaalihii waddankao dhan asagii ilmihiisiiyo naagihiisaa gurtay. Meel kastoo Xasan tagase waa laga daba tegayaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Reer Jabuuti, dowladda Jabuuti oo kolleyba waana neceb tahay, laakiin waxaa ogaataa haddii Ismaaciil Naasa Weynow, hadduu Xasan hantida ummadda Soomaaliyeed korkaaga uu ku soo gato, safaarad Soomaaliya aa ku yeelan doonta adna cirkay kuu jirtaa, hawaday ka baxaysaa. Ogow, colaad markaasay fii leedahay. Wax allaaliya wixii Maxamed Siyaad Barre uu dhaqaale ka tegay adaa lagugu tabayaa. Soomaali Nebi Maxamed hantideedii. Wacalaykum assalaam waraxma. Hantidii ummadda Soomaaliyeed Jabuuti noo tiilay waa looga tegay. Walaalnimona nooguma ixtiraamin. Hantidayadii waa jajabsatay. Intii soo hartay ee dhulka ahaa ee aan ku lahayn, haddii Xasan oo maandhaydkiisa dhammaaday uu jajabsado, Ismaaciil Cumar Geelaa responsibilityka iyo dowladda Jabuuti. Xasan Mooryaan hantida Soomaaliyeed ma gadi karo. Talena waa loo aaday wixii laga yeeli lahaa. Haddaan irir irir irirki baa loo aaday. Irirka gabadhayda xabsiga ku jirta oo qarka u saaran inay dhimato wax loogu qaban waayey baasaaka waxaa la rabaa ummad inta loo fadhiisto in la waxeeyo. Raxweyn hawaday ka baxday. Daaroodna waxaa loogu tashanaya sidii hawada looga saari lahaa. Isaaqna waa nagas, Somalilandna waa nagas. Ismaaciilow, dowladnimada caalamka oo dhan waa ku eegaya, waana kaa dacwoonay, haddana waa kaa dacwoonaynaa. Xasan maandaydkiisa waa dhammaaday. Wax uu gadi karo iyo wax laga gadan karo intaba lama arka reer Jabuuti. Intaas ya intaas waa intii arrimaha dibadda. Xasan Mooryaan taladii baa ku cuslaatay, meeluu cambaf cambaf leeyahay, laakiin Xasan mar offside-ka maxkamad waa lagu saaraya. Xasan dembiyada iyo dunuubta uu dalka ka galay iyo hantida uu boobay, Xasan mar maxkamad waa aadaya caalamka, mar reeg waa laysla wada istaagaya haddii Allah awoodala uu ogolaado. Haddaan dhintana qolooyinka kalaa sii wadaya, haddaan noolahayna Xasan heeg mar waa tegaya, waa la wada istaagaya. Intaas waa intii waxaan arkaa oo iga hor yimaada. Gabadhiina waa ka hadli doonaa. Waxaa iga hor yimaado oo aan arkaa niman Shabeellada Dhexe miyaa la yidhahdaa, maalin walba soo ortama. Annaga Biyamaal annagaa ah, jareerta Biyamaal unukaa Biyamaal afaaf ufuuf sheega. Caawa ayagana iigu geeya warkaygaan. Abshiruhu waa kuu soo socdaa, kuma daynaya Abshiruhu, dadka waa ku barayaa, CV-gaaga dadka waa siinaya Abshiruhu. Laba Biyamaal ma jira, hal Biyamaal baa jira. Qolada marka joogtaan sheegaya, maalin walba qayla dhaamida Xamar iyo meelan ka qayla dhaamiyaan maaqaane. Mid yaroo ida anfacdaa idinka idiin sheegaya, adinku Biyamaal ma ihidin. Nin waxaan arki jiray beesha Jareer Weyne inuu dhashaa moodaayoo yidhahda Biyamaal dadkaasaa Biyamaal. Aabba aan ku dhalina waa i dhalay ma dhihi kartid. Waa qolada hadlaysa maalin dhawaaqaysay. Aabba aan ku dhalinin diinta Islaamka xataa ma ogola inaad tiraa waa i dhalay. Xataa hadduu kusoo koriyo aabba ma dhihi kartid. Waxaan idiin sheegayaa sifaha aad ku timaadeen ood Biyamaal ugu timaadeen. Sira ha baxo, qubays ha baxo, Biyamaal ha baxo, waa adinka ku jirteen. Sifaha ku timaadeen weli ma isweydiiseen?
Biyamaal waa ina Maxamed Xinif Tire Mahadireed weeye. Maasha markay sifaa aad meesha ku timaadeen iyo sifaa aad Biyamaal u dhex gasheen weli ma la idii sheegay? Mise wiilkii idaacadaha fariisan jiray kaarta beenuu idiin dhiibay? Haddaba anaa idii sheegaya kaartadaad ku timaadeen. Laba boqortooyo oo Diri leedahay baa koonfurta Soomaaliya joogay. Mid Warday bay ahayd, Warday, boqorkii Warday buu ahaa oo Afmadow deganaa. Midna Biyomaal buu ahaa. Kuwa halkaa iyo waqooyi jira warkooda iska daa, labada koonfurta deganayd baan kuu sheegayaa. Waa nin kale Biyamaal baan ahay, Biyamaal aan ahay, surow iska baxle. Qaadumkii waxaad ahayd boqorka qaadumkiisii, boqorka Biyamaal qaadumkiisii baad ahayd. Maxaan ku yidhi? Afrikaad ka timid, xataa waddanka ninka u dhashay ma iid, Sinsibaar baad u timid. Daaroodna hal boqortooyaa u joogtay, waa boqortooyada Cismaan Maxamuud baa joogtay. Ninka garka dhuubana Biyamaalaa tahay, Biyamaalaa tahay, Biyamaal, maalin walba idinma dulqaadanayo. Wallaahi anaa idin dhegadaynaya iyo bilaahi haddaad caawa kadib aan idinka maqla. Caawana dhegaysta, may maqlaysaa? Kuwa afaafa ufuuf la dhahaya, afaaf iyo ufuuf waxa la yidhaha Biyamaal ma qabo. Waryaa, odaya qaadumkiisi baad ahaydeen. Odagu wuxuu yidhi ma rabo, uu yidhi, inay dadkan ay cabiidka ku jiraan inay aniga iga mid yihiin baan u sheegayaa. Adoo qaadumkii ah, Sinsibaar baanad ka timid. Nin dhulka iska leh ee adigu aad la joogtood qaadun aad u ahayd inaad saa ka tirahay Gaasar abaxo, Sir abaxo, Qubays abaxo, xaggee ka timid adigu? Biyomaal waa wiil Direed oo Mahadireed uu dhalay. Xaggee ka timid adigu? Maalin walba waxaan maqalnaa afuu, afaa iyo fuu iyo fuu. Waxaad tihiin qaadimkii boqorka u adeegayay baad ahaydano, weysada usoo shubayay, maxalkii u waxaynayay, laakiin asaga waa idin xoreeyey, idinma addoonsanin. May maqlaysaan odayaasha xumo macawista ku qurunka badan oo bannaanka soo dhadhoobanaya? Xaaraaya xaaraantu dhashay, anaa idin caayaya. Haddaan saaka kadib cod dambe inta idinka maqla aad meel soo istaagtaan Biyomaal cunukaca cunukaca, car aan idinka maqlo. Xaraamiyinya isku timi iigu geeya odayaashii balacbalac lahaa. Ninna dhalashadiisa meel kama tago. Biyamaal waa wiil Direed, adna waxaad ahayd wiil Sinsibaar inta ka yimid laga keensaday, odaga qaadin uu ahaa ee la yiri Biyamaal baad ka mid tahay. Dadku waagi hore isma takoori jirinin, addoonsina waryaa laguguma hayninin. Ninka garka beenta sheegaya yuu ku keenin. May fahamtay? Adoo qaadumkii ahaa, boqortooyada ahaa oo u shaqaynaya oo ka shaqaynaya, inaad saaka aad ummad isku soo dherarisidna qalad bay kugu tahay. Ninaan ku dhalina waa idhalay ma dhihi kartid, diinta Islaamkaaba qabinba inaad tirahdid waa idhalay. Wax afuu la yidhaah iyo wax afaafa la yidhaahdo midna ma naqaano. Waxaad tiri Galweyn ha laga baxo, markaa laga baxo Marka iyo Galweyn iyo Jamaamaba faataxan ku deganaya, mise aabbaa iyo hooyadaabaa lahaa? Ma aabihin iyo hooyadiin baa lahaa? Aabihin wase xaaraaya wada sanka ku aruubka weynli. Car aan maanta kadib idinka maqlin, car anaa idin caraadinaya. Xaraamiyinya isku timidoo maalin walba luqaafada wadaa. Edab haddaad ku noolaan weysaan, edab haddaad dadka ula noolaan weysaanna, meesha ka timaadeen baan idinku celinaya. Dadaan kuu jeedin waryaa isku soo jeedinin. Maalin walba waa idin dhagaysanaa, waa idin maqalnaa, waa idinka tagnaa, waa idin maqalnaa, waa idinka tagnaa. Biyamaal ma ihidin Jareer, waxaad tahay Biyamaal uu xoreeyey. Aamin, qaadumkiisi baad ahaydeen. Aabihin dhagaa ka wasee. Waxaan la-oda ahoo ayagaba ariga abad hordidaysaan. Waryaa, annagaa dadka u soo jeedina. Fariista afuu iyo afaa iyo bafuu midna ma naqaane. Fariista Biyomaalna Jareer ma qabaana, qaadinkoodii baad ahaydeen Sinsibaar laga keenay, waana laydin xoreeyey, ciddaa la idinka mid dhigay. Inaad guursataan la idinma takoorinin. Diinta Islaamkaa la idinku daray, waa la idin islaamiyey, walaalaad nala noqoteen. Waxaa la yidhi yaa la sheegsheegina, hala daayo iyagii, maxay ay toonay halkaa deganaada, nala jooga. Inaa saaka dadka aad kusoo kala qabataanna qalad bay idinku tahay.
Annagu jareerna nama dhalinin, mana ka dhalanin. May maqlaysaa waryaada? Inta sanwaysaa dhigan unuka biimaha hadina baxarta. Kuraasta 4.5 baa lagu qaybsadaa. Haddaad jareer biirinaysid, jareer waa joogtaa, xushmad bay iga mudan yihiin, waa joogaan. U doono kuraasta. Maya, magan ka dhe barta aad joogtid. Inta joogtid dadka ammaanha kaa nabad galaan. Cidi kuma disho, cidi kulama dagaalanto, cidi buug kaama hor keento, cidi kuma soo waxayso. Haddaad Hawiye soo raacaysidna ood Hiraab soo raacaysidna, bareerahaaga inta caddaysid bannaanka soo istaag. Dhuxul dabahaad ku cayaaraysaane. Fariista, gardaradana daaya. Haddaan saaka kadib oday dambe oo adikaa bannaanka inta taagan qabiil aydnan ahayn oodna shaqo ku lahayn oo Biyomaal aad ku xadgudbaysaan aan idin arkana, naagta idin soo caydaa waa aniga. Xaaraamiyaya wada sanka ku haruubka weyn leh. Fariista, ka fariista waddanka. Waxaan u soo noqonayaa Abshirunaasa weyne. Abshirunaasa weynow, gabadhii waa sakaraad. Igu geeye kaalay Biyo Maalow, aabihin wase. Maalin jareertii gurigiina joogto adinku aad xornimada siiseena saaka idin haysata. Ummad kaleba intay iska daysaan kuwiyaa subax walba idinku soo waxaysmaya. Waana adinka sababtiina. Adinka walaalkaabaad u xoog badan tahay, laakiin adigu hoostaada ma egtid waxa yaalla. Biyo Maal, saaka maxaa yaalla? Gabadhii waa sakaraad. Maantii dhowd marada markii maxkamadda la keenayay, dadka xog ogaalkaa waxay ii sheegeen gabadhaasi hadday socoto xataa inay dhacaysa gaajo awgeed iyo dhilig la-aan ay la dhacaysay. Markay hadlayso oo meesha ay taagan tahay, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, wadnaha jiidmaya xataa inaysan istaagnaan karinin. Cunno lama siiyo oo qado lama siiyo oo waxba lama siiyo, oo ninka saa u galaya waa Abshiruu iyo Xasan Sheekh. Weliba Abshiruu ninka ugu badano cunnada ninka u diiday ee yiri gabadha yaan loogu gudbinin, cunnada yaan loogu gudbinin, waa Abshiruu. Ninkay gabadha u xiran tahay waa Abshiruu. Haddaba Biyomaalow, mid baan idiin sheegaya. Diray, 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 waxba yaan la dhihin. Biyomaalow, gabadhaan inta soo qabatiin, Abshiruu gabadha inuu diluu rabaaye tiirka u geeya, u dila. Soomaaliyo idiin jeeda, gabadhaan waxba kuma noola. Waxaan la hadlay sakuuradka, sakuuradyada dhan ee meesha joogaan la hadlay. Wallaahi oo bilaahi bayse dhaqaaqi karin baale. Cunadiina waa loo diiday. Ninka u diidana waa Abshiruu. Macdal baa naasahaaga waaweyn iyo candhada weyn oo kugu taallaba ku yaal. Ninaan adiga ahayn haddaan laba kabood usoo gashtana maradaan ku jiranahay kuma jirta. Haddaana inta dadka ku baraan ku iri siyaasadda aana kaa saarin, beenalay anaa noqonaya. Gabadha yartaa ee aad ciqaabtay haddaanan sideeda ummadda kuu barin baa ku iri beenalay anaa noqonaya. Xaaraamiyow, candhada ku bakaarka weyn sidaydoo kale. Wallaahi aniga iyo adiga, adiga iga naas weyn, anaa kaa naasir ama intaasoo ciyaar dhalay baa kaa calool yar oo kaa naas yar. Intaasuu naaska tatooyada kula egyahay, caqligana faaruq baad ka tahay, dameer soo hoyda baad tahay. Gabadhii cunadii waa lagu soo celiyey, dharkii waa lagu soo celiyey. Maxkamadda markii la keenayo, kuwii maxkamadda joogay afkooda waxay iiga sheegeen, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, laba tallaabo gabadhaasi waa isdaba dhigi weysa. Laba tallaabo labada garbood baa saa loo siday. May fahamtay? Caawa isbitaal bay ku jirtaa, wadnaha diidaya. Cunadiina waa loo diiday, tii xabsiga ku jirtana waa loo diiday. Abshiru wuxuu go-aan ku gaaray gabadhaan caanay noqotay, waay caanay noqotay, ummadii oo dhanaa baratay. Gabadhaan haddii aan wax ka gaban, aabaheedna ma noolo, waa agoon, waa fogo, adeerkeed ahaadna waa dhintay. Afar kurtun oo asaga la socoto, kurtumo kalena gabadhu inay tagto oo ay dhimatay rabaan. Sidii tabinkii sheegow, tabinkii sheegow baa meesha yaalla. Gaan waxaa isugu yimid dilaa ah oo gaan ah oon dowladnimada aan rabin baa isugu yimid. Haddii Soomaali tabinkan ay ku socotana waa cirib jarmaynaa. Haddaana waxaan aanaan iska qabanina oo aan fiirsannana waa cirib go'aynaa. Haddaan waxaan inta u dhabar adagna kunna hadday dhimato, ayagaa gacanta lagu soo dhigaya, bannaanka aan u saarno oon maxkamada geyno oo aan la xisaabtano, dalka yaga caymuu yeelanaya.
Ninka saakay wiil maskiin ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah saakay cadow u gacan geliyey ee dhiibay, hantidiina reebtay, dowladnimadu hayo waa mid nuucee ah? Say u eg tahay gabadha yar ee maskiinta ah, ninka weyn ee la xintamaya ee kule mas-uul baan qaaday. Huuyaa mas-uul loo yahay? Ma ari carbeedkaa mas-uul loo yahay? Yay mas-uul u yihiin? Nacdal baa ku taalla ayaga iyo wixii dhaa mas-uul bay yihiin. Yay mas-uul u yihiin? War miyaydnan ogeyn maalinta yoomalqiyaame in lagu weydiinayo? Saleebaanow, adiga iyo kan maxkamadda joogay ee wax xukumayay iyo Xasan Shiikh iyo asaga caawa gabadha ku dhegan, maalinta yoomalqiyaame Ilaahay baad la hortegaysaan. Caawa gabadhaas hadday dhimatana waa bartuu sheegow maray. Maalinta yoomalqiyaame xisaab idiin taalla. Ilmihiinana Ilaahay waxaan ka baryay Rabbiga caalamiinka inay laba laba isku fuulaan oo laba laba ay isku dilaan baan Ilaahay qaaliquraxmaankaa weydiistay. Haddaan xalaal nahay, gabar yar oo masaakiin ah baa waxaa loola dhaqmayaa cadow. Inta xabsiga ku jirta, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa ad yaabaysaa oo ummad ah oo loo haysta. Maxaa kaa gala loo haysto? War dadka yaa u maqan? Dalka yaa u maqan? Gabar yar baa saaka ninku leh mas-uul baan ahaa buu saaka gabar yar oo waarid ayada u ah oo adee eedda ay u tahay baa caawa sakaraad u ah oo rabaa inay dhimato, berina kursiga inuu soo fuuluu rabaa. Bal ka sheekeey oo dad ay war weydiiyaan. Bal ka sheekeeya, Soomaali Nebi Maxamedey. Gabadha yar tahayd waa sakaraad. Wallaahi inaana been sheegayn oo bilaahi inaana been sheegayn. Ilaa maxay ay toonay habeenadii xabsiga ay ku jirtana gabadhaas sida loo dilay, Ilaaha Maxamed Khaaliqaa ku dhaartay, waa ad yaabaysaa. Wiilashii waxaa ii sheegay ogaa baa ii soo caddeeyey. Abshiruhu baana yiri gabadhaan hinday haddii la iga haynin ha la iga haayo, haddaan la iga hayninin aniga bay igu soo farabaxsanaysaa. Ninka haystaa waa Abshiruhu oo ninka gabadhaas hadday caawa dhimato waata halkaas taalle, hadday dhimato ninka dilay waa Abshiruhu. Hooyadeed ha ogaato oo walaalkeed ha ogaado oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha ogaadaan. War kii madaxda u ahaa ayada oo la raba shaqada inuu geeyo oo la rabay waxay rabtay inuu ayada siiyo oo waa gabara u sasabo, ayadiiba wuxuu ula xintama sidii naag. Ilan waxa meesha joogo dhan wada waa wada Shabaab gafura duub ah. Wallaahi nimanka asagaa ku ballamiyey iyo bilaah in alasay la xukumo oy dadka ogaaninin. Waa la ogaanayaa baa lagu yidhi in gabadhaan la xukumay, waa lasoo ogaanayaa. May fahamtay? Markii la yidhi war maa gabadha sida ka daysidna, mayuu yidhi Xasan caa waxba yuusan Jabuuti fadhinin. Gabadhaanu hadday dhimato sidii sheegowna lama qarinayo, waa soo ogaanayaa. Hadday dhimato aniga waa soo naagta soo ogaato oo keentaa waa aniga. Dadka inta dilaan oo jawaano ku xiraan oo habeen barkay meel geeyaan bay qaarkoodna jarjaraan, markaasay badda raacsiiyaan. Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, niman ka gaansan oo ka munaafaqsan oo ka dhib badan inaysan Soomaali u imaan. Kuwaasoo Soomaali la joogana dowladu cirkaasay noo jirtaa, cirkaas bay dowladu noo jirtaa inaanan habeen dowlad ilsaaraynin. Waxa ka socda waddanka, gabar baa waxay 5 sano 6 sano ay ku xiran tahay xabsiga Gaalshira ay ku xiran tahay. Sheekh Shariif ina adeerkiis run miya ah baa wuxuu yidhi waa ku jecelahay. Markay tiri kuma rabana, xabsi buu dhabsiiyey. Aawa dowladnimo? Dowladnimo waa mid nuucee ah? Maxasan Mooryaano ilmihiisa bajetka iyo lacagta iyo Abshirunaasa weyne iyo midka xeer ilaaliyaha qaranka ducfiga ah iyo maxay ay tore ina adeerkiisa Saalax midka la leeyahay oo maxkamadda u jooga oo wada dhiigyacabka oo wada gaanka isku yimid. Aawa dowladnimo? War Soomaaliya, dowladnimo waa mid nuucee ah? Aaway Daraam? Wuxuu noo caayaya ma beenbaa? Muxuu noo Daraam noo caayayay? Sow caawa idinma muuqato? Dadka waa lagu madadaalinayaa. Koonfur Galbeed waxaanoo ciidanaa loo raray oo weliba hiraab ah, Abgaal iyo Habargidira. Maxay dooneen? Guryahoodii waa ka soo tageen. Lama rabo kan inay aadaan kana. Maxay ka jira meeshaan? Abshiruw nuuciisi nuuceeda kalena halkaanay ka socotaa. Ciyaarkii baa la laynayaa Koonfur Galbeed ka soo jeeday. Qoryo dhigis baa la rabaa in lagu sameeyo shacabka Koonfur Galbeed. Wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi inaana been sheegin. Koongarayska ay galeen baa ah qofkii Raxweyne oo isdhaqaajiya sujuudda in laga togto. War haddii la kici lahaa gaan muqli ah oo Shabaab ah.
Oo gaan ah oo Ilaahay baan ku dhaartay waxay reebayaan aan la arago hufar ah baa waddankii ku habsaday. Waddanka ha la qabto. Ninka saakay tuw madaxda u ahaa u diiday oo matadii u diiday oo sakaraad ay ku tahay, gaal sircaaw ay ku tahay, oo isbitaala hadda la geeyay. Gabdha ay ii sheegeen hadda isbitaal la dhigay, suntii baa laga dhaqayaa baa layidhi. Ruuxee waddanka isku aamini kara? Waddanka sunta taalla oo dadka sunta la siinayo oo waxba aan lagu noolaan karinin, oo kii yimaado la dhiibayo, oo guriga la dhacayo, oo lacagta la dhacayo, oo adigaba dowladnimaba aan lagula rabinin. Mid waxaan arkaya yidhi marko intaasoo wasaarada waryaa Hirshabeelle, Hirshabeelle maxaa ka jira Hirshabeelle? Mid waxaa laysoo dira saa kale ha marka meeqa ninaa joogta? Marka kan ka noocaasa waa asaga, kan kala noocaasa waa asaga. Hirshabeelle meeqaa joogta waryaa? Hirshabeelle yaa haysta? Hirshabeelle waa degana, wasiir baan ku lehay. Waryaa, iigu geeya midka Cumar Fuqa weyn fiilaan ka soo gala, iigu geeya naasaha waaweyn la iigu geeya. Ha gabadhan waxa waaye Abgaal inay tilmaanto bay ahayd inta yiri. Waryaa, been baad ku hadasha, been. Haddii marka ay noqoto marka iyo Xamar see ma aan. Waryaa, 4.5 baa lagu joogaa. Hal qabiil keligood inay dowladnimada qaataanna, waryaa, lama ogola. Caalamka meel ay ka shaqaysa male. Xasan Sheekh aqoonyaan ma ana, mooryaan tuuguhu ahaa shalay. Cali Mahdi, Allah u naxariistuu, qoriga u siday. Nin brofesor ah oo aqoon leh, gabar yar oo masaakiina oo baaba baaba tiri uma qabteen ninka, uma qabteen, iyadoo caawa dowladnimo aysan jirin oo expire la wada yahay. Ha aqoonyaha waay, aqoonyaha waay in la yidhaha ma ahan. Xamar waa 4.5, hal qabiil baa looga kala tegay. Waryaa, habarta gobortooraha gobolka, habarta odaga gobortooraha gobolka oo cilaanka marsada waa Xasan beeshiisa, waa Abgaal. Habarta budka magaalada loo orodaa waa Abgaal. Habraha malaamulayda ah ee 3000 waa wada Abgaal. Gobolka kuwa u shaqeeya 5000 ee ka shaqaysa, shantaba kun waa Abgaal. Hal hal xadhiifaa ku jira. Fanaaniinta lagu leeyahay hobolada waa beri lagu leeyahay oo ex fiora jooga, hal iyo laba ma aane, inta kale waa wada Hiraab. Ha kulligood mushaari weeye, mushaari. Aawa dowladnimadu? Guure oo ku gadi jiray iishag lows iyo xanjo wadaarjin jiray baa dalkii oo dhan inta qaatay baa la ileeyahay waa dowlad. Waryaa, eraboorka ayagaa jooga, madaxtooyada dhowrka kun ee ku hareeraysan waa Xasan beeshiisa. Wiilka sargaalka meesha haystaa waa Xasan beeshiisa. Bodyguardku waa wiilkiisa. Kan kale ee saadka u haystaa waa wiil uu adeer u yahay. Caawa dowladnimada la wada leeyahay marka. Ha Xasan cabrafashaar waay aqoonyahan waa yiri nacallah aqoonyahankiina ku yaal. Hadduu aqoonyaankaba nuucaas uu yahay, aqoonyahankuba nuucaas hadduu yahay, macdal baa idinku taal adinka wada dhakaaraweyn. Gabadha adeerkeed maya markay ka timid, marka hadday ka timid, marka ayadaa iskale is right, ayadaa ka noqonaysa. Maxaan ku yidhi waryaa qanja weyne? Kuwaasoo miirana inta meel kuusoo fariistay waxay ku leeyihin ha waxa waaye dowladda halkaana ka doon ha Xasan Sheekh Abgaalow oda ku leh balaayada gaaska canta inta isaga kaa dhigo. Macdal baa kugu taalle, fadhiiso eeyo eygu dhalo wejiga shaambaygaa leh. Maxaa kaa galay? Ord Xamar qaybi, adaaba dulmane, adigaa dulman. Waryaa, ay dhalay xasaare Abshirow oo gabadhiisii gabadhii waalidka u ahayd ee ayada uu ku matalay xabsiga uu ku jira, inta kaloo qarsoon ka sheekeeya. Marka ummadaha see loola dhaqamaa? Qoladii ku jirtay xarunta Ibliiska joogtay dadka siday u isticmaali jireen? Miyaa la isdili jirin? Gabadha, gabdhaha la dilay, gabadha meel la geeya lama. Gabadha waxaa laga waayay hal nin oo kafiilkeeda ka qaada baa magaalada Muqdisho laga waayay. Xabsiga inay ku dhimataa la rabay, laakiin Abshiruu iyo Xasan Sheekh baa responsibility ka ah. Wallaahi baysan ilmihiinuna caafimaad aysan waddanka ku maraynin, adinkana aydan ku maraynin. Inta gabadha yarta ah xabsiga ay ku dhimato, inay dhimanayso anu awalba waa ogaa, laakiin bareer cad gabadha u dila. Aawa Biyomaalow, isma ceshataan, isma qabataan. Siyaasigiina waa waxaan aan u jeedno gaanka ah fashilmay, waa fashilmay. Aawe gabadhaa yartaa toogta? Aawa Biyomaal? Iigu geeya Biyomaal. Diray diray, waxba yaanala dhiine, dirtiina wasiya aabiinbe. Iigu geeya Biyomaalkii. Biyomaalow, gabadhaan toogta.
Gabadhaan waa dhimanaysaa, sun baa la siinayaa. Markhaati adigoo kaca gabadha hala dilo. Ninkan aad u jeedinoo gaanka ahuna intuu dad dilayaa ka badnaanaysa. War 100 wiil baa shalay laydinka dilay. Wandhay dig asagoo dagagaxay ma aragteen? Xataa ma isweydiiseen aabbihiin dhagaha ka wasee? Ma isweydiiseen Biyo Maal wiilasheena maxay ku dhinteen? Ma istiraadeen yaa dilay? Ma istiraadeen? Ma raadiseen? Abshiruu Xasan Shiikhna waa uu ka baqaa, kaadidu saa u sii daayaa. Gabar yar oo asaga la dhalatayna labada naasoodu saa ugu dheganya. Wallaahi oo bilaahi buusan Xasan Batullu ka hor oran karin. Ha, wallaahi waa magaca Eebe asagoo gurguuranaya Xasan oo caalamka labada jilbood dhulka u dhigta oo tuugsada. Wallaahi baana inta ag istaaga aana baryeen. Hor naga tagaan dhiilaa, nacdal baa kugu taal adiyo cagahaaga qarofa. Tabinkaasaan u hadlayan ula hadli lahaa. Haygalaano ma lacag baa aniga ka waxaysan? War horta ka tagaan dhiila. Dowladdan ummadoo dhanaa meeshaan ku keentay oo qabyaaladu ay biyo dhigatay. Baad Abshiro inta u tagtay baad canka dheertaantaata waxawaa hinday waxawaa waxawaa hinday waxawaa. Kursi dambe laguma dhiibayo. Never ever inaad kusoo noqoto kursiga caawa aad fadhidaa ka yaabe. Horta kan iskaba, horta kan sare ee aad fadhiday habeen kuma soo noqonaysaa, ku riyoone. Walaalkiis nimankii dilay waa iska celin waayey Abshiru, waana uu yaqaanaa, waa nimankan uu daba ordayo. Waryaa aamusaa lagu us xagga u soco. Yaa u xoog weynta marka? Doqon walaalkiis u xoog weyn. Doqonkii la rabay inuu geesihiisa cadaawada jira iska fiiriyo baa gurigiisa cadaawadii kula soo noqday. Annagii oo dhanna waxaa noqday sagaaradii budka la wada kulantay. Diray diray ala diray, maxay ka qaban kartaa? Kii dad ayada u xigaaba caawa haystoole ha dhimatay eh, maxaa laga qaban karaa? Waxaase ma nafay wada leeyihin? Ayaga dhan waa wadagaan xaaraanta iyo xalaasha xaaraanta ka jecel. Naagaan guri vinti barvinti ama nimaan lahayn, wallaahi inuusi ku jiray ninaan ilmihiisa xaaraan ku koriyey oo naag ilmaheedii xaaraan ku korsatay oo ummadda koobka biyaha u dari diiday. You think about inay cid kale asxaan u samaynayso? Iimaankii baa cirkaa laga geeyay, cirkaa. Maxaa yidhi? Iimaankii baa ka wada maqan. Maalin walba aniga waa ii dhaartaa hagaga habartiinaad u sheegaysaanaa idhahda xaraamiyiin isku yimid, xaaraamiyiin isku wada yimid baa tihiin baan ku idhaahdaa. Anugu waa caayaa. Bal gabadha yar ee caawa ku jirta xabsiga ku jirtaaho, Ilaah baan idinku dhaarshay, dharkii waa loo diiday oo markay gasho ciqaabtaa uga daran. Wiilal iga soo wacay oo ii sheega, waxay ii sheegeen, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gabadhaas markii la garaacayaa la yidhi annagaa qaarkeen caloolxumo u dhimanay dheh, wallaahi oo nidhi war gabadha yartaa waa hooya iska daaye. Waan ilmeeyey. Saleebaanow, maalin waxaa jiri doonta Ilaahay hortiisa la wada hortaagan yahay. Been inaana idiin sheegin, weligay anoon ooyin baan laba sibood, laba sibo aan ka ooyey. Maalintii wiilasha kuliyadda Jaalasiyaad lagu leeyan waa ooye. Maalintii gabadhaas inta xabsiga la geeya, meesha la geeya, dhibaatada lagu samaynayana ilin baa i dhaafaysay. Beerkaan ka ooyay, halkaa beerka ah. Cadow kale, cadow kale, intaan laa cadow kalaa gabadha ku maqan. Weligay ma soo ridan kii ayada la dhashay baa gabadha inta xabsi geeya niman ku dalbanaya. Weligay sooma roganin. Markaasaa aniga utun iyo neef iga soo fujinaya. Cadowga cadowgiisaan u ahay. Wallaahi gabadha waa uga shisheeyahay. Aniga hadduu meel igu arko waxba igama qaadi kara, laakiin gabadha caawa uu xabsiga ku haysto anuu iiga nacay badan yahay. Abshiru naasa weyne laba naasoodu baq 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 ka soo siiya. Doofaarkii ku dhalay was. Aabbaha waa jooga, waana kaa qaban waaye, laakiin Ilaahay baa kaa qabanaya, Rabbiga caalamiinka ah. Naasa weyno waxaasaa lagu leeyahay, haykal dowladeed bay hayaa. Nacallaa ku taal waxaas iyo wax lamida wixii dowladnimo u dhiibtay. Wandhay wandhay guri uu leeyahay, wandhay dab uma uusan shidinin. Qofkii uu arka Biyomaal oo dhaqdhaqaaqaya, wallaahi oo bilaahi tunkaas inay qabtaan ay isdhaam macal sagaalkooda wax allaali iyo wax isdhaamaan inaan la arag. Macalal baa idinku taal. Kuwa yaga waxba ma dhaamaan, kuwa yaga waana nabadgeliyaan, nama xirxiraan.
Kuwaan annaga meesha noogu jiro suraha ahu colaada waxay yaqaanaan shisheeyaha iyo dadka aan dhex deganayna yaqaanaano. Caawa dhan meelahaas haddaan orka tumanayno waxba nooma dirsadaan, laakiin kuwaana cidiyaha hoostooday ka dagaalamaan. Nimankooda iyo naagahoodaba wax ka masayr badan lama arka. Nacdal baa idinku taal. Reer koonfurku midba mid waa ka socoya. Kuwaan bal fiiri, Koonfur Galbeed fiiri. Odaga Aadan Garam Garana way sheegaaye madaxweyniga, madaxweynena lama dhina, waxaa leeyahay hogaamiye, hogaamiye, hogaamiye xaafadeed. Xataa yaa ku yiri